Horta waa in salaam saxaabteyda qaaliga marka koowaad, marka labaad. Saaka muuqaala jira Snapchatkayga lasoo dhigay. Dadka waxuu malay inaan ani soo dhigtay. Okay, ani ma soo dhiganin muuqaalkaas. Yes, saaxiibkay ku qancinaya waa duubay. Faarkii u horreeyay mobiilkayga soo galo ahay. Waxaa dhacday marka qofaa rabay inuu muuqaalada iga dirsado igu rakaatay. Dirista uu dirsanayay luuqa and then publicna way kasoo gashay. Okay, alxamdulilah, waxaas wax ma iga dhibayaan. Naaga kun ay shabasaa kow ayna kala baxdaa.
75-ta degmo, 16-ka gobol, ciidankii ka dagaalgalay oo Daraawiishta anaa xukumay. Aniga tali wuu ahay. Saldhigga waa Beri, saldhigga Hodon, saldhigga Holwadaag, kan waa Dhiigley.
Adduunow, aabbaha was waa kaas. Sargaal buu ahaa dowladdii Soomaaliya, maantana waddooyinku ka tuugsanayaa adduun.
Odagaa iga dambeeyay maalmahan baraha bulshada ay Soomaalida ku wada xiriirto waad ku aragteen aan u malaynaya. Wuxuu sheegay inuu ahaa taliyii ciidanka Daraawiishta Soomaaliya ee xilligii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee. Maantana inuu yahay nin tuugsada oo waddooyinka ka dawarsada.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsanta. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadda idin tahay soo tuka. Rayaan Bajaaj muuqaalkii laga soo qarxiyey dartiis degdeg bay jawaab degdeg u bixisay. Soomaaliya waa Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, macnaha qabiilada ururay oo Soomaaliya baa ka qurux badnayd ma umalaynaya meesha qaranka laga leeyahay. Waayahay, bal iyadana waxbaynu ka oran doonaa. Bal meeshan ila daawada Rayaan.
Horta waa in salaam saxaabteyda qaaliga marka koowaad, marka labaad. Saaka muuqaala jira Snapchatkayga lasoo dhigay. Dadka waxuu malay inaan ani soo dhigtay. Okay, ani ma soo dhiganin muuqaalkaas. Yes, saaxiibkay ku qancinaya waa duubay. Faarkii u horreeyay mobiilkayga soo galo ahay. Waxaa dhacday marka qofaa rabay inuu muuqaalada iga dirsado igu rakaatay. Dirista uu dirsanayay luuqa and then publicna way kasoo gashay. Okay, alxamdulilah, waxaas wax ma iga dhibayaan. Naaga kun ay shabasaa kow ayna kala baxdaa. Midda kale, anu single baana. Maalintan dhalay wiig kadib wiilkan waan kala tagnay. Babygayga almost 4 month iyo bilooyinoo sii maraaya. Markaan kala tagnay, anuu soo qori rabay inaan kala tagnay, oo markii koowaadba aa xasuusatiin am single aa idin soo qoray, maalintaas lay fur, waana markaan dhala markii ku xigtay. Familigii waxay dhaheen mar dambe ha ka hadlin, intaa cuddada ka tirsanaysid inaa Qamar isku noqotiina laga yaabaa. Okay, waa eri maadaama umusha gabadh markay tahay go'aan saxa gaari karin oo depression, stress wax badan jiraan, hormoneskeeda isbedelaayo, waxaas dhaha hadlin. I am single aa soo qora. Haddaa xasuustiin maalinta leefar waxayna ahayd 4 bilood ka hore ahayd. Okay, kama soo hadlin. Kadib waxbaa isla duuduubnay, laakiin waxaan ahayn nin iyo naag oo cunug bis ka dhexeeyo, islama degnin. Muqdisho xaafad Bulxubeel dhaho deganaa, anigana Jubbaan deganaa. Okay, wuu ii imaan jiray, ilmahaas leeyahan jiray, waxaas just friend la ahayn. So marka waa kaasaa guys. Markaa soo baxaayay, sababta isku soo raacnaa idin sheegaa. Markaa soo baxaayay keligay ahay diyaaradda, qof kale oo ilmaha ila wada ma haysan. Waxaa dhahay marka, "Abuu, i caawi, ilmaha Nairobi ila geey, wiilkana adaa dhal, kuwana dhib la'aana dhashay." Yes, wuu i caawiyey, is good man. Hadda idin sheegayaa, wuu isoo caawiyey, ilmuhu ila soo qaaday, wuu ila keenay. Magaaladiisu gees ugu jiro, magaalada gees ugu jiro. Dad saaxiiba inaan noqono oo ubad ka dhexeeyo oo friend ah oo wax walbo ina dhexmara aan caloosheena ka xaarno, aan go'aan ku gaarno, oo isna calafkiisa raadsado, ana aan calafkiiga raadsado. Okay, waxaa kuusoo hartay intaas markaa ku heshiinay. Kadibna waxaa dhahnay, "Walaalo, ma rabno mashquul." Okay, dinner divorce aaba samaysanayna. Buuq iyo sharaq iyo warka u kala qaad iyo dhexgal iyo maba rabnabo. Saas anaga dinner divorce samaysanay. Still friends aan nahay. Magaaladiisa soo qasooya, magaaladeeda qasooya. Okay, wuxuu i weydiisto magaalada, "Abaay, meeshaas meeshaasaa ka raba," hadduu dhaho, waa u tagaa. Qamar waa u sameeyaa. "Aboo, waxaasaa rabaa, saas maanta ii sameey," haddaa dhan wuu ii sameeyaa. He's a good man, haddaa idin sheegayaa. Laakiin aniga naag aqli badanaa ahay, asna nin aqli badan waa. That's why ayaan dhaxaas idin dhahay isku dad ma nihin. Okay, labada qof markay aqli badan yihiin furayaashaas ma galaan. Labada qofood inuu qof dabaal noqdaa ama waa inuu qof samraa, dhagaha istiraa. So ani I can't, isna ma awoodo. Marka waa kaasaa guys.
Xafladda markaa isla joogna kuu saartay, dad badan waxay dhaheen, "Ah, prank bay nagu sameeyeen, saan bay nagu sameeyeen, been noo sheegeen." Okay, wiilkan muxuu igu sameeyey oo dhibaata oo meelaha uu jooga aan ugu ordaya? Ima rabiya, aan sama rabee, cunugaa naga dhexeeya bis, maxaa kale? Wax kale ma naga dhexeeyaan. Marka naaga waxaa jira dhahaan, "Allah, ma ex-kaygaa jooga, wallah waa cunaya, waa yeele." Ma jirto, sister. Ninka hadduu mar ubad kaala dhexeeyo, good relationship cunuga iyo aabaha inay ka dhexeysiiso, jacayl isku qaadaan muhiim waa. Ilmaha intay yaryihiina jacayl lagu beeraa. Cunuga hadduu weynaado micno ma lahan, okay? Aabihiis waa la baraa sometimes, kaala la sheekays, waqti la qaada, banaanka u bixi maanta. So intaas inaa sameeyo ceeb miya? In ilmahayga aabahood friend noqdo ceeb miya? Cabaasba friends aanahay, xaasuu leeyahay, gabaruu jecelyuu haystaa, and then ilmihiisa u yimaadaa, waqtiuu la qaataa, of course. Ninkana sidoo kale. So haddaa kala dhamaanay, calafkii lay dhamaaday. So wax dagaal iyo buuq iyo barar laisku qabsada meeshaa ma yaalaan, okay? Mid kale waxaa rabaa inaan idin sheego, ana hal qofaa colaada la dhex martaa, qofka jirkeyga ama dhabankeyga wax ku dhufto, never ever. Aakhiri iyo adduun godan la galaa, been ma idin sheegaya. Laakiin qof igu soo xadgudbin oo ilmahayga aabihiis ah, xushmadan dhex marayso, caadi ha layska dhigo. Single baan ahay, aan idinka baashaalo, waqtigiina qaatay idinkana.
Rayaan Bajaaj jawaabtii la rabay inay ka bixiso muuqaalka, qof rabay rikaato inuu igu qabsado ka fakaday, dhaga Qamar Suugaani bay u wareegtay. Cajaa'ib, waa fahmi waayey jawaabta, anigu kuma qancin. Waxaa u malaynaya dad badan oo idinka aniga ilamidii way jiraan. Macnaha muuqaalkan muuqaal iyada ka soo fakaday, iyada aan kama fakan, laakiin Snapchatkeeda lasoo dhigay. Qof Snapchatkeeda gacanta ku hayay baa soo dhigay. Waa qof bay tiri rabay inuu rikaato igu qabsado. Ma isla isagaa, ma qof kalaa, qofkan ay dhunkanayso miyaa, ma qof kalaa, Allahu aclam. Waayahay.
75-ta degmo, 16-ka gobol, ciidankii ka dagaalgalay oo Daraawiishta anaa xukumay. Anigaa tali wuu ahay. Saldhigga Waa Beri, saldhigga Hodon, saldhigga Holwadaag, kan waa Dhiigley, kan maaragtay eg baalkii cumaayey, saldhig Shantara, waxa dhan saldhigaha dhan dhismadooda anigaa mas-uul ka ahay. In anigoo intaas Soomaaliya soo halgamay oo xibnahayga kala maqan yihiin, maantana qabiil ka taliyo oo dhaho madaxweyne qabiil waayo, ma maqash, oo anaana ka tuugsado. Waa kan inta nabaree igu gaaray. Haa, ishana waa tan, xabad fariira ku jiro. Haye.
Daryeelna ma haysid?
Maya, maya, daryeel yaa keena? Qabiil waayo waxan. Maraykanaa lii qaadi, waa diidi. Maraykanaa ligeeyey, lugta hala gooli dhahay, waa diidi. Magacaygu waxaa la dhahay Janaal Cabdi Isaaq Ibraahim Weelfurat. Waa janankii taliyihii Daraawiishta Soomaaliya dhan baa ahay, 16-ka gobol, 75-ta degmo. Aniga waxaa ka dhaxlay aabbahay, dhaxaltooyaa ku qaatay garaadada. Aabbahay waxaa ahay taliyihii ciidamada Soomaali booliska Tuumo. Markii asuu 60-kii dhintay baa anigu waddanka la wareegay oo taliya ciidan boliis noqoday oo Daraawiishta. Waxaa ku helay mid dhaxaltooyaa ku helay, aabbaha ka dhaxlay, midna anigaa shaqaysaday, midna anigaa shaqaysaday. Dagaalkii 77-kii baa ka qayb galay. Garaadada u badiin saasaa horta ku qaatay. Xaalkii jiraa kaas boolis leh aniga mana ma noqonin. Anigu waxaa li qoray 70, baalkii waxaa li qoray 60-kii bishii shanaad. Aabbay dhintay. Xidigta koowaad kabtan baa ka bilaabay garaadada, aabbaha ka qaatiyaa ku dhahay.
Waay, marka dadaa ku daawanaayo in garaadada laga bilaabo kabtan wax furan may ahayd berigaas?
Haa, dhaxaltooye waay, boliis ahay, dhaxaltooye waay, haa.
Saldhiggan Waa Beri nooga sheekeeya.
Saldhigga Waa Beri, saldhigga Hodon, saldhigga Holwadaag, kan waa Dhiigley, kan maaragtay eg baalkii cumaayey, saldhig Shantara, waxa dhan saldhigaha.
Taliye Weyl Furatay, taliye Weyl Furatay. Nimankan dhallinyarada ah baa ka hadlaya. Haye.
Odagaa iga dambeeyay maalmahan baraha bulshada ay Soomaalida ku wada xiriirto waad ku aragteen aan u malaynaya. Wuxuu sheegay inuu ahaa taliya ciidanka Daraawiishta Soomaaliya ee xilligii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee. Maantana inuu yahay nin tuugsada oo waddooyinka ka dawarsada. Aad baan horta midda uga xumay. Taa waxay idiin caddaynaysaa qarankii Soomaaliyeed inuu dumay, mar hore dumay. Laakiin waxaad moogtihiin Ninkani keliya maanta ma tuugsada ee Xasan Sheekh Maxamuud baa tuugsada, Xamsaa tuugsada, waxaa tuugsada Dani baa tuugsada, Qoorqoor baa tuugsada, dhammaan nin kasta ee madax maanta Soomaaliya isku sheegay, mid federaal iyo mid maamul goboleedba, wasiir hadduu yahay, xildhibaan hadduu yahay, yacni all waa la wada tuugsadaa. Odagan laakiin tuugsigiisu dalkiibuu joogaa, dadkiisii Soomaaliyeed buu tuugsadaa, waddooyinka buu maraa. Laakiin dowladda tuugsigeedu waa mid casriyeysan. Horta taa ku bishaaraysa. Madax ilaa iyo majo Soomaaliya maanta waa la wada tuugsadaa. Shalay waxaad aragteen u malaynayaa qaarkiin inta wararka daawata ama wax akhrisa in kumaandooska Danab cunto Maraykanka ugu deeqa inay xadeen oo iibsadeen. Maceeb ka weyn baa jirta. Taa waxay ku caddaynaysaa cuntada Soomaalida dowladda Soomaaliya la siiya xitaa ah inay tahay mid dibadda laga keeno oo dad laga soo tuugsado. Waa hadda raashinka ay cunayaan baa xitaa adduunkan noo keena cuntada ay cunayso dowladda Soomaaliya. Ciidankeenna cuntada uu cunayo ee Shabaab lagula dagaalamaya xitaa gaaladaa noo keenta. Sawirada hadda gadaasheeda ka muuqda eega. Kan waa dawo ay dowladda Qatar ugu tala gashay ummadda Soomaaliyeed, waa la iibsaday. Fiiri, Soomaaliya waxay taallaa farmashiyaasha iyo cisbitaallada waaweyn ee Soomaaliya baa lagu iibiyaa. Fiiri, cuntadan Imaaraadkaa soo dhiibay, waa la iibsanayaa. Waa kan raashinka Maraykanka ee Danab ugu talagalay, waa la iibsanayaa. Marka Soomaaliya dawada waa soo tuugsanaa, cuntada waa soo tuugsanaa, hubka waa soo tuugsanaa.
Adduunow aabbaha was, waa kaas. Sargaal buu ahaa dowladdii Soomaaliya, maantana waddooyinku ka tuugsanayaa. Adduun meesha halyeeyada adduunyaha kale guryo loo dhiso, mushaar qaataan, lacag haystaan. Ninkan hadduu waagii hore caloosho shaqaysta ahaan lahaa ama waxa dhici lahaa saacaddan America, Yurub buu joogi lahaa, laakiin daacad u ahaa. Qabtii baana ku dhacday. Ninka hala caawiyo, hala gar istaago, meeshuu joogo noo soo sheega, waxbaa u aruurinaynaa. Waa nin Soomaaliyeed, waa sargaal waktigaa haya. Soomaaliya ay halyeeyadiin ilaashada. Runta markii laga hadlo, ninkan hala caawiyo, hala garab istaago, meel kasta hala baafiyo, hala keeno. Soomaalidu waa isku kacdaa markaan oo kale, ha loo kaco, la jan weeye, waktigaa haya. Fiiriya bal waagii sargaalka haya hadda. Adduunyo ninkii ku raadiyey kuwaah baa maqli jira. Aad baan idin salaamaya.
Taliyo wel furatay mid baan ka oranaya, nimanka dhallinyaradaana mid baan ka oranaya howlaha ay ka hadleen. Hor Soomaali ma jiro, qaran Soomaaliyeed wax la dhahaa ma jiro. Qabiil Soomaaliyeed oo ururay oo isu tegay baa jira. Haddaa maqashay dowladda Federaalka Soomaaliya, federaal iyada laftigeeda wuxuu yahay waa federaal isu tagtay, bimacnaa waa qabyaalad ururtay. Duqsiyow ururo ururo haambuji ma maqli jirtay? Macnaha waa wax isu tegay. Sababtoo ah ninkan hadda waxaan u malaynayaa inuu yahay qabaa'ilada yaryar inuu ka dhashay baan u malaynayaa ninkan, sababtoo ah taliyaha sarkaal Maxamed Siyaad Barre dhabarkiisa taagan oo darajadiisu ay muuqato oo maanta Muqdisho ku nool, haddii uu ka dhalan lahaa beelaha waaweyn, waa saas leeyahay, waa dhici kartaa inuu ka yimid yahay, laakiin hadduu ka mid ahaan lahaa waxaan u malayn lahaa xataa maaragtay inuu jiifkiisa wax ku qaadan lahaa, inkastoo ay jiraan kuwa dhaawaca ah oo ma garanaysayay cusbitaal Martiini kuwa joogaaba ay ka dhasheen badankood qabaa'ilka waaweyn, daryeel la'aanna ay hayso. Laakiin ninkan noocaas ahaa, nimankaas niman askaroo dablayaal dhaawacmay iyo wax noocaasa, laakiin ninkan sarkaal buu ahaa muuqdo oo la arko. Marka waxaad dareemaysaa inaynaan dowlad lahayn. Waxaanse ka baqayaa, mid baan ka baqayaa, hal mid baan ka baqaya. Waxaan ka baqayaa igu sawir wax la dhaho inay dhacdo, igu sawir inay dhacdo oo dowladdu inta soo qabato ninkan lebis loo geliyo oo la keeno, saa inta loo qabto la sii daayo. Maalin dhow, habeen dhoweyd, Mursal, yarkii Mursal ahaa oo walaalkiis ka hadlayay sheeka, hal muuqaal buu soo dhigay, 1 milyan iyo abaf baa daawatay, Soomaaliya oo dhan baa la qiirootay. Maxaa lagu soo afjaray mataqaan? Waa lala hadlay, waxaa la yidhi madaxweynuhu wuu maqlay warkaagii, waa inaad intaa ii dhehda soo gelisaa. Intii buu soo geliyey, warkiisa dambe ma haysaan may. Waxan waa wax iska barnaamij ah, qabiilaysan, siyaasadaysan oo siyaasad qabiil ay ku dheehan tahay. Waa la aamusinaya dadka, shab shib baa la leeyahay, ma hadli kartid, useless yahow, intaa dheh amaba ii dheh markuu dhaho. Hadda Mursal oo kale waxaan u malaynayaa inaan cidina u hanjabin, laakiin markii uu yidhi madaxweynaha ahaa warkiisa hadduu maqlay, okay weeye warkay, intaa keliya laga rabay.
Macnaha intii daawatay oohintiisa in la eg baa maqashay. Allayla madaxweynuhu wuu maqlay, khalaas, dibna uma xusayaan. Anigu waa ogahay, sababtoo ah dowladdaan aqaanaa, waa fahansanahay dowladda, aad baan u fahansanahay. Nin walba oo qaranka wax ugu fadhiyey, nin walba oo qaranka wax ugu fadhiyey, marka uu liito ma eegaan qaab qabiil inay dadku ma garanaysaa. Ninkan hadalka Yaxbul baa waxaa ka mid ah, hadduu ninkani ahaan lahaa raggii wax musuq maasuqayay oo balaayada ahaa oo wax baabi'inaya hadduu yahay, hadda ay dalka ma joogeen, dadkii dabadda aaday buu ka mid ahaan, laakiin daacad buu ahaa buu yidhi, miskiin daacada buu ahaa oo aan waxaas shaqo ku lahayn. Ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Idris Bebena wuxuu ku leeyahay dowladda oo dhan baa tuugsata. Marka tuugsi shaati gashan oo qori sita oo boob wata oo dhac wata oo bajaaj dareewal bajaaj dil wada oo dhul boob wada oo wax wada oo askartii u dagaalamaysay ciidankeedii boobaysa. Soomaalinimo in magaca in la sheegto xataa wallahi istaahil maaha, istaahil maaha. Garanaysaa in soomaalinimadaa in la sheegto xataa istaahil maaha, sababtoo ah maxay tahay Soomaali? Wax ay tahay ma la garanayo. Wax qofka Soomaaliga ahi wax uu yahayba iyo wax lagu sifeeyaba la garan maayo. Dadnimo meel laga joogo la garan maayo. Dowladdii Farmaajo 5 sano iyo siyaada dalka maamuleysay, hal wax baa la dhacay ma maqlin, laakiin lacag dhac ah oo la soo geliyo dalka la rabo in lagu burburiyo bay qabatay baan maqlay. Tanna shalay Imaaraadkii baa yiri anagu waxba uma hayno ciidanka, may may dabadeed ka banaanka, taftay ka banaanka, khalaas, ma ku jirno. Tii horeba waa la cunay, maya maya, mid kale ma bixinin. Maraykanku inta halkaa afka ka geliyey oo yiri sheega, dowladdu waa inay soo saartaa war in ay magaranaysaa raashinkaa la musuq maasuqay. Markay sheegeenna kadib wuxuu yiri khalaas, waa halkii ciidan baan oran karaa oo haray. Aaway Haramcad? Aaway Haramcad? Ma maqasheen idinku? Meeye? Waa la leefay. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray aaway? Waa la leefay. Wax ciidana oo jira ma jiraan. Ciidan qabiil baa hadda jira oo meelo kala farfadhiya, haddii xaaladdu xumaatana dhin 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 soo dhiila dhaansanaya. Maalinkii dhoweyd oo dowladdii Farmaajo waxaa ogeyn qaba macnaha dirqi bay isku soo urursadeen, si dirqi ah bay ku yimaadeen. Saraakiishii macnaha ciidamada keensan lahayd oo dhan dowladnimay rabeen. Saraakiishii noocaas ahaa maanta waa mid dalka ka baxay iyo mid la dilay iyo mid shaqada laga cayriyey. Hal nin oo joogaa kuma jiro saraakiishii oo dhan. Midna waa la dilay, midna dalku ka cararay, midna shaqada laga cayriyey. Marka dowlad ma jirto, qabiil baa jira. Ninkan odayga ah waa uun wax hadda soo baxay weeye, waa nin uun, hal nin uun baa la arkay, laakiin waxaa jira boqolaal isaga oo kale ah. Trebiana waxaan ku arki jiray gabar dheer oo xoogaa madaxa ka jiran oo aad u dheerayd, oo markaasaan waxaan inuu gabadhaan maxay ahayd, gabadhaan qaab waxay u socotay askariyada ma garan. Markaasaa waxaa laigu yidhi kubadda tennis oo looga haray Soomaaliya, basketballka, gabdhihii laacibiintii Soomaaliya ay ahayd baa laigu yidhi. Ma garanaysa maaqan gabadhaas inay dhimatay. Kolba Xamar iyadoo saa u wareegta 2014-kii, 13-kii, 12-kii baan arki jiray gabadhaas. Dad badan Trebiano iyo soonahaas dad badan waa la garanayaa dee. Anigu ma aqoon oo magaceedana garan maya, laakiin gabar dheer oo aad u dheer bay ahayd. Waxaa laygu yidhi waxay ahayd gabdhihii basketballka laacibiinta. Marka kuwaan hadda hadlaya oo aan soo qaatay laftigooda social media maxay badanaa ku joogaan? Maxay TikToka lacagta kaga qaataan iyaga iyo qaar kala midka qabiil? Annaga reer hebela, annaga reer hebela, annaga reer hebela. Maxay tartay? Maxay tartay? Waa taas. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulantay mursaniyo waarsan.